شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Weysada ka dambeeyey, markuu weysada uu dhammaystiro, waxaa sunno ah inuu dhaho: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah وashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ducadaas waa duca soo aroortay oo haabit ah. Waxaa u kaloo bannaan inuu akhriyo duco kale: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astakfiruk wa atuubu ilayk. Iyaduna waa duca soo aroortay. Marka marba inuu tanwiic uu sameeyo, mar ducadan uu akhriyo, marna ducadan uu akhriyo, ayaa ka fadli badan ducada inuu jamciyo. Makruuhaat lwuduu, makruuhaat alwuduu, wasiyada waxyaalaha makruuha u ah, kaiiratun, waa badantay. Minha waxaa ka mid ah tarku tayaamun, inuu ka tago midigaysigii, wa tarku lmadmadati walistinshaaq, sandaarsigii iyo luqluqashadii inuu ka tago, waziyaada, iyo inuu ka kordhiyo, cala halaath, saddexdii, wanaqsu, iyo inuu ka dhimo, canha, saddexdii. Macnaa saddexdii gacmaha la meeri lahaa, wejiga la meeri lahaa, xubnaha la meeri lahaa, inuu kordhiyo ama uu ka yareeyo. Waxaana soo aroray xadiid Imaam Muslim ku saaray fii saxiixi, culamada qaarna ay yidhaahaan waa mucal, oo Nebigu sal slam uu sheegay qofkii ka kordhiya ama ka yareeya inuu tacadi iyo xadgudub inuu sameeyey. Waalwuduu, iyo inuu ku wase qaato baa makruuh ah, min almaa'i, biyaha xaggooda, arraakidi fadhiyey, biyo fadhiya inuu ku wase qaato oo dul istaago oo wasadii xilliga uu isticmaalo, iyaduna waa makruuh. Maa lam yastabxir, waa haddii biyuhu baxar aan ahayn, biyo badan aan ahayn. Haddii biyuhu baxar ay yihiin, jaaza bilijmaac in lagu dahaaro qaato oo lagu wase qaato iyagoo fadhiya oo qofku ku dul wasaysto, way bannaan tahay, waana mujmacun calayhi, sida culammadu ay ku soo noqotay ijmaaca. Waalwuduu, inuu ku wase qaato baa makruuh ah, min fadli almar'ati, gabadha ama haweenka biyaha ka dheeriga noqda. Macnaa gabdhaha dumarka ah biyaha markay wase qaataan ama ay qubaystaan dheeriga ka noqda, inuu ninku ku wase qaato waa makruuh. Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa ka ansaxay nahyi uu reebay an takhtasila almar'atu bifadli arajul aw irajulu bifadli almar'a, ninku inuu ku wase qaato gabadha biyaha ka soo hadha markay dahaaro qaadanayso, ama gabadhu inay ku wase qaadato ninka biyaha ka soo hadha markuu dahaaro qaadanayo. Waxaa soo arooray oo kale Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu ku qubaystay bifadli Maymuuna, xaasaskiisii xaas ka mid ah oo Maymuuno la dhaho, biyihii ka soo haray. Saa darteed culamada waxay dhaheen waa makruuh markaa. Laakiin kitaabka waxaa ka fahmaysaa hambada soo hadhay inay tahay oo makruuha ah hambada ka soo hadhay dumarka keliya, laakiin ragga hambada ka soo hadhay inaanay makruuh ahayn baa laga fahmayaa. Waana sida xaashiyada uu ku sii caddeeyey, Sharwaanina uu ku sheegay Tuxfatulmuxtaajka, isagoo ka soo naqlinaya Arbulisi, Alburulisi shiikaas ka soo naqlinaya. Marka dhammaan waa makruuh. Ninka biyaha ka soo hadhay markuu dahaaro qaadanayo dumarka wuu makruuh, dumarkuna biyaha muxuu ahaa ka soo hadha ragga waa makruuh labadaba. Walisraafu, inuu ku xadgudbo, fiihi, wasada dhexdeeda, bisabi, ku shubista, macnaa biyo badan inuu isticmaalo, iyaduna waa makruuh. Walow kaana cala shati, aba joogo webi qarqarkii, mar bay noqonayaan biyahaas uu aadka u isticmaalayo xaaraam ay noqonayaan, waa markay yihiin maan musabal, biyaha waqfiga ah. Hadduu isticmaalo intii loogu talagalay wax ka badan, waxay culammadu ay leeyihiin waa xaaraam. Nawaaqid alwuduu, nawaaqid alwuduu waa sida waxyaalaha burinaya, arbacatun wa afar. Wuxuu sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani calayhi raxmatullah afartaas in loo soo celin karo ama lagu soo koobi karo waxaa ka soo baxa alqubl wadubur, oo haddii Allaba ku ron yahay hurdadoo kale marka la leeyahay waa naaqid, waxay aana u tahay in qofkii wax ka soo baxeen. Taabashadoo kale marka la leeyahay waa naaqid, waxay aana u tahay in qofkii madi iyo biyo ay ka soo baxeen. Marka labadaas baa lagu celcelin karaa. Alawalu, ka koowaad, alkhaariju wa soo bixihi Min axadi asabiileyn, labada jid midkood ka soo baxay, ila almaniya, manidii mooye. Alkhaarij markuu leeyahay waa wax walba oo soo baxa, sawaun kaana daahiran aw najisan, sawaun kaana caynan aw riixan, wuxuu doona ahaado, wixii soo baxaba oo farjiga ka soo baxa, alqubul wadubur, waa naaqid. Ama iska u soo baxo oo qofku inuu isagu iska keenay ama muxuu ahaa khiyaarkiisa la'aantiisa ku soo baxo, waa naaqid. Wuxuu ka soo reebay marka wixii soo baxaya oo dhan almaniyu, manidii. Waxay culammadu ay dhahaan, culamada shaaficiya, maa awjaba acdam alamrayn bikhusuusihi laa yuujibu adwanuhuma bicumuumihi. Waa qaacido ka mid a qawaaciddooda. Shayga waajiba labada shay ka weyn, macnaa qubays waajibiya, bikhusuusihi, magaciisa gaarka ah ku waajibiya, oo ah khuruuj almani, gaar ahaantiisa ku waajibiya, ka yar kuma waajibiyo cumuumkiisa, oo ah weesadii ku waajibi maayo cumuumka, oo ah bimacnaa alkhaarij, soo baxa ku waajibi maayo. Culamada qaar waxay leeyihiin manidu waa naaqid min nawaaqid alwuduu, waana sida culamada shaaficiya qaar ka mid ah ay doorteen. Athaani, naaqidka labaad, zawaalu lcaqli, caqligii inuu suulo weyn oo ku suulo waali, miir dabool oo koma inuu galo, sakhrad, hurdo, inuu waxyaalaha ku suulo. Waxaana shardi ah sulitaankaas inuu yahay mid la hubo, oo qofku hadduu kaba shakiyo weysadii ma kaa burtay mise kama burin, asalku waxa weeye qofka kama burin. Haddaad ka shakidid talo weysadii ma kaa burtay mise kama burin, waxaad isku ogey weeso, asalku waxa weeye kama burin. Marka waa in yaqiin ay ku sugan tahay. Markaa ilaa binawmi lmumakkini, qofkii mumakinka ahaa mooye hurdaysa, qofkii dabadiisa qabadsiiyey, almumakini kii qabadsiiyey, maqcadahu salkiisa, min maxalli qucuudihi, meeshuu ku fadhiyey. Ilaa binawmi lmumakkini, kii qabadsiiyey hurdadiisa mooye, maqcadahu salkiisa, min maxalli qucuudihi, meeshuu fadhiyey kii dabada qabadsiiye mooye. Intay waa sharaxaya. Macnuhu waxa weeye qofka hadduu salmigi u fadhiyo oo dabada dhulka uu ku hayo, waxaa la mid oo kale kursi muxuu ahaa aan daldalool lahayn uu dabada ku hayo, daabad oo kale uu dabada uu ku hayo, qofkaas waxba ka soo bixi maayaan. Waxaa laga aamin yahay inay wax ka soo baxaan. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi qofku hadduu seexdo istadlaqa alwikaa, lingixii baa furmaya. Macnaha qofku hadduu seexdo wuxuu madinno iyo makaan male u yahay inay wax ka soo baxaan. Marka hurdadu iskeeda weesada uma jebiso. Waxaa weesada jebinaya qofku markuu seexdo kontarool male, riix baa ka imanaysa. Marka haddii riixdii laga aamin yahay xilliguu hurday inay ka soo baxdo, weesadii kama burin. Maxaa marka qofku aamin kaga noqon karaa khuruuju riix ee riixdii ay ka soo baxdo? Wuxuu aamin kaga noqon karaa in shay dabada celinaya oo u diidaya inay wax soo baxaan inuu jiro. Waa ninka loo yaqaano almumakkin maqcadahu min alardi wa naxwiha, waa qofka dabadiisa qabadsiiye oo salka ku haya meeshuu fadhiyey. Hadduu sidaa u seexdo markaa waxba ka soo bixi maayaan bay leeyihin. Haddii marka waxba aana ka soo bixinna wuu weese qaba oo weesadii kama burin. Laakiin hadduu dhinac dhinac u seexdo oo waxbaa ka imanaya, hadduu rukuuc ku seexdo iyo sujuud waxbaa ka imanaya, wahaluma jara. Marka halkaas bay tacliilka ay mariyeen. Waxayna shardiyaan sida macruufka ah qofku inaanu ahayn qof aad u buuran oo markuu fadhiisto labadii doolood ay kala fogaanayaan, ama qof naxiif ah oo jidh dhulkii qabsada aan lahayn. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, ninka iyo gabadhu jidhkoodu inuu kulmo, alkabiireyn oo waaweyn, alajnabiyeyn oo ajnabiga ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: aw laamastum nnisaa. Aayaddaas marka markii Aw lamastum la dhaho aan alifka laamkaan alif lagu taagan, waa qiraa'o. Qiraa'adaas ba culamada qaarkood waxay u deliishadeen hadduu ninku gabadha uu taabto in weysadu ay ka buriso bishuruutin. Culamada qaar waxay yidhaheen lamsiga waxa loola jeeda aljimaac, uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Haddii ayaddii la isku khilaafay, waxaa muhim ah in la doonto ama loo laabto xaakim kala saara labadii culamo. Waxaa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka ansaxay qabala bacda nisaa'ihi walam yatawada, inuu dhunkaday dumarkiisii qaar ka mida mana weyse qaadan. Haddii dumarka qaar dumarkiisii xaasiskiisii qaar ka mida uu dhunkaday aanu weyse qaadan, ansaxdayna inuu markuu tukanayo qanjirin jiray xasiiskiisa xaas ka mid oo Caasho ah aanu ka weyse qaadan, salaaddii aanu ka bixin, waxay yidhahdeen waxaa markaa culays badan qool kale dumarku taabashadoodu weesada ma jebiyaan oo ku jabi mayso. Culamada markaa le waa jabaysaa, gaar ahaan culamaau Shaaficiya waxay ku xidhayaan shuruud. Marka koowaad, istaabashadu inay ka dhacdo albashara, jidhka. Marka waxaa ku baxaya ciddiyihii, ilkihii iyo timihii. Haddii marka ciddi uu taabto ama ilkihii uu taabto ama timihii uu taabto, weesadu buri mayso. Marka labaad, qofka la taabanayo iyo qofka taabanayo waa inay gaadhaan xaddu shahwa, xilli loo shahwadoon karo. Inay baaliq yihiin shardi maaha, qaangaadh inay yihiin shardi maaha. Waxa weeye man balaqa xadda shahwa, waa qof gaadhay xilli loo shahwadoon karo. Hadday tahay gabadh 14 jir, 13 jir oo ninku u shahwadoon karo, wiil ku dhow dhow da'daas oo gabadhu ay shahwadoon karto, sidii way burin, muxuu ahaa, way iska burinayaan. Shardiga ku sii xigana waxa weeye oo culammadu ay dhigtay waa in ay maxaarim aanay isku ahayn. Haddii maxaarim ay isku yihiin, maxaarimtu dee iskuma shahwadoodaan. Marka gabadha yar looma shahwadoodo, shardigaasna waa ku xidhan. Oo meesha leeyihiin alajnabiyatayn, alajnabiyeyni, laba ajnabi isku ah, macnaha maxrama, muxuu ahaa, maxramnimo aanay ka dhaxayn oo maxramiya aanay ka dhaxayn, binasabin aw ridaacin aw musaahara, maxramiyadaasoo nasab ah ama naaska ah ama xididnimo ah. Min gayri xaa'ilin, teed la'aantiis. Waa inay taabashadu jidhka uu qofku u taabta. Xaa'il hadduu ka xigo, xaa'ilka waxaa u shardi ah xaa'ilun yamnacu shahwa, waa xaa'il diidaya shahwadda oo markuu sidaa uu u taabto dareen aanu muxuu ahaa aanu dareemin waxba oo shahwada aanu dareemin inuu yahay. Marka xaa'ilkaas hadduu ka xigo, weysaduu ka buri mayso. Laakiin haddii xaa'il aanu ka xigin ama xaa'il aan shahwadda diidin uu ka xigo, xilliga weyse bur bay keenaysaa. Masu qubul aadamiyi. Alraabicu, kan afraad, masu qubul aadamiyi, aadamiga qubulkiisa in la taabto, aw xalqati duburihi, ama duburkiisa iyo futadiisa wareegeeda, bibadni raaxa, calaa casha lagu taabto, aw butuuni asaabic, ama faraha calaa cashoodaas lagu taabto. Kan afraad waxa weeye almasu. Masigu marka waxa weeye sida Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam ee ka ansaxday, man massa farjahu falyatawada, qofka farjigiisa taabta a weyse qaato. Riwaayadna waxa leeyahay man massa dakarahu falyatawada. Marka farjiga ayaa caamsan, waxaa soo gelaya alqubul waddubur baa soo gelaya. Waxaa soo aroortay oo kale xadiidka Umu Salama, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam inuu yidhi gabadh walba farjigeeda taabata a weyse qaadato. Dumarkii marka iyaguna waa soo gelayaan. Taabashada marka Nebi Maxamed ka ansaxday waa taabasha un, laakiin fuqahaa Shaaficiya waxay yidhaaheen waxay ku gar tahay calaa cashaca, markii saas la isku saaro oo xoogaa la isku riixo waa inta qarsoomaysa. Marka faraha dhexdoodu waxba buri maayaan, ru'uusta iyo meelahaasna waxba buri maayaan, meelahan waxba buri maayaan. Waa marka saa loo kala kaxeeyo oo laisku cadaadiyo xoogaa, intaa qarsoomaysa ma burinaysa. Sidaas ayay qarireen. Halka culamada qaar ay leeyihiin haddii gacanta ku taabto daahiran wa baatinan labada waa burisa.
Xadiidka loo daliishadana Ibnu Xajar ayaa fi Talkhiis Alxabiir qaabka loogu daliishaday naqdinaya, u laabta kitaabkaas. Marka duburka hadduu taabto iyo hadduu qubulkii uu taabto, labada waa soo gelaya. Markuu leeyahay masu qubul alaadamiyi, waxaa moodaa kelmaddan alaadamiyi inay macno samaynayso oo ay ku baxayaan masu qubul aljiniya aw aljiniya, waana sida bacd muxuu ahaa asxaabu alxawaashiga qaar ka mida ay ku tageen, qaarna ay yidhaaheen farqi ma leh. Maa yaxrumu cala almuxdith, maa sheegay yaxrumu xaaraam ku ah calaa man ruux intaqada uu burayey wudu'u wasiisu burtay. Yaxrumu waxaa xaaraam ah calaa man ruux dushiis intaqada wudu'uhu wasiisu ay burtay arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, salaadii. Salaadii waxaa soo gelaya faralkii iyo sunnihii, mid ragcado badan leh iyo mid hal ragcad leh, salaatu janaaza ma rukuuci sujuud aan lahayn, intaba waa soo gelaya, sida Ibnulmulaqin uu ku caddeeya kitaabkiisan uu ku sharaxayo Cumdat Alaxkaamka, Aliclaam bifawaid Cumdat Alaxkaam. Watawaaf iyo tawaafki. Tawaafkuna sida Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam ay ka ansaxday waa bimansilati salaa. Wa masu lmusxaf, iyo musxafkii in la taabto. Musxafka taabashadiisa waxaa ku soo arooray xadiidkii Camr ibnu Xasm oo macruufka ahaa, oo muxuu ahaa an laa yamusa alqur'aana ilaa daahirun, qur-aanka inaanu taaban qof daahira mooye. Daahirka marka waxaa soo gelaya dahaarat alkubra iyo dahaarat asuqra, qof janaabo ka daahir ah iyo qof ka daahir ah haddii allaba ku ro yahay weyse la'aan. Qofka yidhaahaa waxaa loola jeeda qofka janaabada ka daahirka ah waa takhsiisu daliil, daliilka inuu khasisay biduuni mukhasisin, isagoo daliil kale aan sheegin oo aan ku gaar yeelin. Aayadda qur-aanka culammadu min baabi aliimaan walishaara way u daliishadeen. Haddii malaa'igtii la yidhi mutahiriinta unbaa taabtay qur'aanka, fanaxnu alawlaa, saas way dhahaa sida Ibnu Qayim Aljawsiya Tibyaanka oo ku sheego. Muujibaat lqusli, qubayska waxaa waajibiya sittatun, lix shay. Alawal, kan hore, ilaaju alxashafa, xashafadu inay gasho weeye, fi lfarji, farji ay gasho. Alxashafa oo inta loo yaqaano dhalfada loo yaqaano, inay farji ay gasho. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ida altaqa alkhitaanaan watawaarat alxashafa faqad wajaba alqusl. Markaa nebigu wuxuu qubayska waajibnimadiisa ku xidhay xashafadu inay ku qarsoonaato farji. Lafdi kale wuxuu ahaa waqaabat alxashafa, xashafadu ay ku qarsoonaato farji. Fi lfarji markuu yidhi shiikhu wuu camimay, waxaa soo gelaya alqubul waddubur, labaduba qubayska waa waajibinayaan. Athaani, ka labaad, haddii marka xashafadu maqan tahay qofka oo maqduuc xashafa uu yahay, waxay dhahaan waa qadarkeeda in la eeg inay farji ay gasho. Athaani, ka labaad oo ka midka ah muujibaat lqusl, khuruuj lmaniyi, mani soo baxeed wey, inay mani soo baxdo oo qofkii ay ka soo baxdo. Macnaha waa shayga labaad oo qubayska waajibinaya. Athaalidka saddexaad, manida markaa waxaa la mid ah, haddii allaba ku ron yahay, mudqadii iyo calaqadii waana sharixi doonaa. Athaalidka saddexaad alxaydu, waa xaydki, waa dhiigga cadada dumarku bishii maray helaan haaliban. Alraabicu, kan afraad, annifaasu, waa dhiigga dhalmada. Alkhaamisu, ka shanaad, alwilaada, waa dhalmadii. Waxaa loola jeedaa wilaadatun bilaa balalin. Gabadhii way dhashay, ilma ay dhashay, ilmaha markay dhashay wax qoyaan oo la socda ma jiraan, dhiig lama socdo, xunan lama socdaan. Wilaadada laftigeeda ayaa qubayska waajibinaysa. Haddii dhiig uu la socdo waa nifaas, nifaaska ayaa waajibiyey. Tanu marka waxa weeye waa wilaado aan wax qoyaan ah aan wadan weyn oo bilaa dhiig ah, taas ayaa loola jeedaa. Waxay culammadu ku cileynayaan markuu ilmaha uu dhasho, ilmaha asalkiisu waxa weeye maniyun muncaqidun, waa mani guntan. Ilaa asalkiisa mani ahay soo ma aha. Marka waxaa soo baxay mani guntan.
Oo isbedeshay baa soo baxday. Sidii manidu ay u waajibin jirtay markay soo baxdo qubays baa ilmuhuna markuu soo baxo waa is waajibinaya. Waxaa la mid ah marka almudqa waalcalaqa, xinjirtii haddii la yidhaaho waa manidii baa oo isbedeshay weeye, iyo mudqadii oo cad yar oo asal ina aadan haddii la dhaho, iyaguna way waajibinayaan. Asaadisu, ka lixaad, Imaamu Shaashi oo ka mida fuqahada waaweyn shaaficiyada wuxuu ku tegey alwilaada bilaa balalin, dhalniinka aan qoyaanka aan wadan qubaysi inaanu waajibinayn. Asaadisu, ka lixaad, almowtu, waa geeridii. Furuud lqusl, furuud waxaa loola jeedaa arkaan lqusl, saan soo marnay. Furuud lqusl, qubayska furuuddiisu, ithnaan, waa laba farad. Macnaa laba shay baa qofka qubaysanaya laga rabaa inuu la yimaado, haddii kale qubayskiisa ansixi maayo. Waa laba rukni. Alawal anniyatu, wa niyadi, inuu niyeysto inuu iska koryeelayo alxadath alakbar ama fard alqusli, wa tacmiimu lbadan, iyo jidhkii inuu ku caam yeelo, bilmaa'i, biyihii inuu ku caam yeelo, macnaha jidhkii inuu wada gaadhsiiyo biyihii oo biyuhu ay wada gaadhaan. Tadliiga oo gacanta inuu jidhka uu marmariyo waa shay macnaha waajibkii ka saa'id ah oo isagu waa mustaxab weeye. Tadliigu waajib ma aha. Waxaana mustaxab loo yidhi, Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi baa laga soo naqliyey inuu tadliigu waa waajib, marka khuruuja min alkhilaaf baa loo yidhi. Shuruud lqusl, shuruud lqusli hiya shuruud lwuduu'i, waa sida shuruuddeedii weeye assaabiqati oo noo soo horumartay, marka waa soo marnay iyadana. Sunan lqusl, sunnooyinka qubayska. Sunan lqusli, qubayska sunnooyinkiisu, kaiiratun, waa badan yihiin. Minha waxaa ka mid a alqiyaamu, inuu ku qubaysto qofku istaag. Waxaana laga fahmayaa nusuusta qaarkood in Nabiyullahi Maxamed sal allahu caleyh wasalam uu istaag ku qubaysan jiray. Marka saasaa habboon. Waistiqbaalu lqibla, iyo qiblada inuu qofku qaabilo, inuu qiblada u jeesto, daliil khaasa kuma iman. Waxaa loo daliishan karaa xadiidkii Asheikh Alalbani ku takhriijiyey fi silsilati saxiixa oo ahaa qubaalat alqibla sayid lmajaalis, qiblada meesha u jeeda waa majaalista meesha ugu fiican. Wa tasmiyatu, iyo tasmiyada, bismi illah inuu dhaho. Wa tacahud almacaatif, laablaabyada inuu ka warhayo. Tacaahud waa ka warhayn. Laablaabyadana waxaa loola jeedaa dhegihii oo kale, kilkishii, hadduu qof buuran yahay caloosha laablaabkeeda, meelaha inuu ka warhayo iyaduna waa sunne. Wadalku, iyo dalkigii oo ah jirka inuu gacantii u marmariyo intuu ka gaadhi karo. Watahliith, iyo saddexaantii. Tahliithku wuxuu ku soo arooray madaxa, oo xadiidkii ku soo aroortay fi saxiixayn waxay tilmaamayaan tahliith in Nebi Maxamed saddex joor oo madaxa ku shubay biyihii, laakiin shiqul ayman iyo shiqul aysar kuma caddaa. Laakiin culamada Shaafici waxay leeyihiin tahliithku waxaa soo geliyay madaxii, dhinaca midig saddex jeer inuu meedho, dhinaca bidix saddex jeer inuu meedho. Wa tartiibu afcaalih, afcaashta inuu tartiibiyo oo madaxa intuu ka bilaabo iyo meelaha ugu sarreeya sidaa uu wado. Bian yaqsila alkafayn, waaba kama inuu kafihii labadii kafeyn uu dhaqo, uma alfarj, kadibna farjigii, wamaa xawaalayhi, iyo farjiga hareerihiisa. Xawaalayh, xawaalayn waa jamcun calaa suurati almuhanna, marka waa hareerihii farjiga meelaha ku dhow dhow. Uma kadibna yatamadmadu, waa luqluqanaya, wayastanshiqu, waa sandaarsanaya. Uma kadibna yatawada'u, waa weyse qadanaya. Uma kadibna yatacahadu, wuxuu ka warhaynaya almacaatifa, meelaha laablaabka. Uma kadibna yufiidu lmaa, biyihii buu ku shubayaa, cala ara'si, madaxii. Uma kadibna calaa maa aqbala min ashiqi alayman, inta soo jeeda xagga midig, macnaha xaleertan oo soo jeedka ah oo xagga wejiga raacsan. Uma kadibna maa adbara minhu, inta sii jeeda oo xagga muxuu ahaa midig ah. Uma kadibna calaa maa aqbala min ashiqi alaysar, bidixda xagga soo jeeda. Uma kadibna calaa maa adbara minhu, midigta xagga soo jeeda. Macnaa tartiibtaas buu wadaya. Nabiyullahi Maxamed sal allahu alay wasalam Way ka ansaxday inuu tamadmudkii iyo istinshaaqii iyo wesadii xagga midig ku shubay, xagga bidix uu ka shubay. Marka waa kayfiyad Nebi Maxamed ka ansaxday jumlad ahaan iyo guud ahaan. Wesadana Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay slam waxaa ka ansaxay inuu intaanu qubaysan uu wada weesada uu dhammaystiri jiray, macnaha uu la iman jiray weyso dhammaystiran, kadibna qubayska uu bilaabi jiray. Waxaa ka ansaxay oo kale inuu labada lugood uu la hari jiray oo markuu qubayska uu dhammeeyo labada lugood uu raacin jiray. Labadaba waa sunne, tii uu qofku sameeyaba sunnadii buu xasiliyey. Waxaana fiican tanwiic, inuu marna tan ku dhaqmo, marna tan uu ku dhaqmo, siduu u xaqiijiyo kudayashada Nabiyullahi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Makruuhaat lqusl, makruuhaat lqusli, qubayska waxyaalaha makruuha u ah, iyo makruuhaat alwuduu'i almaara, waxyaalihii wasida makruuha ahaa. Alaqsaal almasnuuna, qubaysyada sunnaha ah. Alaqsaal almasnuuna, qubaysyada sunnaha, kaiiratun, waa badan yihiin. Buqyat lmustarshidiin wuxuu ku sheegaya ilaa 37 guslan, 37 qubays. Minha waxaa ka mid ah quslu ljumuca, jumcaha qubayskiisa, wa quslu ciidayn, iyo labada ciid qubayskooda, wa qusli ghaasili lmayit, iyo meydka qofkii dhaqay qubayskiisa. Saddexdaasba adilay leeyihiin. Qofku inuu jumcaha uu qubaysto adile ayay leedahay, waana mashruuc. Culammadu waxay u qaybsan yihiin mid waajibinaya iyo mid odhanaya waa mustaxab. Markaad eegtid asalka muxuuha qubayskana, waxaa ku muuqanaya inay tahay sunne, waa haddii qofku aanu lahayn ur iyo shiir dadka ku tukanaya masaajidka dhibaya. Labada ciidna in la qubaysto iyaduna waa sunne. Qofka meydka qaada, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay qofkii qaadana a qubaysto, qofkii muxuu aha qofkii meydhana a qubaysto, qofkii qaadana a weyse qaato. Walquslu lilistisqaa, iyo roobdoonta in loo qubaysto. Walquslu lilkhusuufi walkusuuf, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka in loo qubaysto. Kha'du waa dayaxu markuu madoobaado, kaafkuna waa markay qoraxdu madoobaato. Alkhusuuf markaa waxay ku gaar tahay qorax madoobaadka, kusuufna wuxuu ku gaar yahay qorax madoobaadka. Marka dayaxa khada ayaa iska leh, kaafkana waxaa iska leh qoraxda. Saddexda tan marka roobdoonta, dayaxu markuu madoobaado, qoraxdu markay madoobaato, waxaa looga qiyaas qaatay jumcaha. Oo waxay yidhahaan culammadu kulan walbaba oo kulan diimeed ah oo dad badan ay isku imanayaan waa inay qubaystaan si aanay iskugu dhibin urkooda iyo shiirkooda. Waliislaami alkaafiri, gaalku markuu islaamo, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam way ka ansaxday asxaabtiisa qaar ka mid inuu amray markay soo islaameen inay qubaystaan oo bimaa'in wa sidrin inay ku qubaystaan, timahana ay iska xiiraan wixii garhka aan ahayn. Wa ifaaqati almajnuuni waalmuqmaa calayh, iyo miirsiga uu miirsado qofkii waallaa ama qofkii koomada ku jiray. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu calayh wasalam markuu xanuunsanayey wuxuu galay kooma ayuu galay. Kadibna wuxuu yidhi: "Ceel hebel biyo iga soo qaada." Waa lagu shubay, waa lagu qubeeyey. Marka waxay u daliishadeen qofku markuu kooma uu galo inuu qubaysto. Tadaawina nebigu waa loo jeeday oo sunanka waxaa fi saxiixayn iyo sunankaba ku soo arooray in nebigu sal Allahu calay wasalam uuna amray qofka haddii kaar iyo xumad daran ay hayso inuu biyaha qabow oo ku qubaysto, isku qaboojiyo. Marka taasna waa ku jirtaa. Marka la odhan maayo ciladan buu qubaystay, cilada kalena waa waarid, waa muxtamal. Saasay fuqahadu marka u daliishadeen. Fuqahadu markaa qaab istidlaalkooda waxaa ka mid ah haddii daliilku laba xikmadood iyo saddex xikmadood laga qaadan karaba, inaanay mid keliya aanay ku gaar yeelin. Walilxijaama, iyo toobinkii in loo qubaysto, iyo istiftiifkii qofku istiftiifo, iyaduna waa la mid. Dhiig oo dhan hadduu iska soo saarana waa la mid. Marka madhabku saasuu qabaa inuu qofku qubaysto. Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay slam waa istoobay, lacagna wuu siiyey qofkii toobay, laakiin naska kuma cadda inuu qubaystay. Walidukhuuli masjid, masaajidka galliinkiisa, Walikulli leylatin, iyo habeen walbaba, min Ramadaana, Ramadaan ah. Labada dambe macnahoodu waxa weeye, hadduu qofku masaajidka uu soo gelayo oo dad badan uu kula kulmayo, masaajidku dad badan yahay, Ramadaantana haddii uu taraawiixdii tukanayo iyo waxyaalaha la midka ah, inuu u qubaysto waa waarid. Laakiin habeen Ramadaan baa soo galay keliya, muxuu ahaa, sooma aroorin. Maa yaxrumu cala aljunub? Yaxrumu cala aljunub, junubka dushiisa waxaa xaaraam ku ah sitatu ashyaa, lix shay: asalaatu, salaadii, waatawaafu, iyo tawaafkii, wa masu lmusxaf, iyo musxafkii inuu taabto, wa xamluhu, inuu qaado, walubthu, iyo inuu ku nagaado, fi lmasjid, masaajidkii, wa qiraa'atu alqur'aan, iyo qur'aanka akhrintiisa, biqasdi alqiraa'a, akhrin qasadkeeda uu akhriyo. Allabthu fi lmasjid, asxaabta Nabiyullahi Maxamed sal allahu alay wasalam, sida Cadaa ibnu Yasaar iyo taabici kale bay warinayaan, waxay ahaayeen kuwa masaajidka aan gelin markay janaabo qabaan inay u weyse qaataan mooye. Marka asxaabtu waxay aaminsanaayeen qofka janaabada qaba inaanu masaajidka aanu geli karin ilaa bimubiixin, mubiix mooye. Haddii la kalena waa loo daliishada macruuf ah qofka qur'aanka inuu akhriyo markuu janaaba uu qabo. Daliilka ugu xooga badan waa daliilka Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay soo saareen, oo Caaisha ay tilmaamayso Nabiyullahi Maxamed sal allahu caleyh wasalam iyadoo haddii allaba kuu ron yahay xayd qabta inuu dhabteeda qur'aanka ku akhriyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Ilciid, haddii ay Caaisha daliil u raadinayso agteeda in lagu akhriyo qur'aanka, waxay tilmaamaysa iyadu inaanay akhriyi karin. Marka halkaas ayay u daliishadeen culamadu calayhim raxmatullah. Biqasdi qiraa'a marka wuxuu ku saarayaa qofka haddii uu yidhaaho subxaana Allah ilaa waa juz'un min alqur'aan, ama alxamdu lilah waa juz'un min alqur'aan, ama uu yidhaaho ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, waa qur'aanka in ka mid ah, laakiin aanu ula jeedin qur'aan akhrine, ula jeedo dikri, iswaanin oo kale, muxuu ahaa, xaaraam kama aha. Laakiin hadduu ula jeedo qiraa'at alqur'aan, inuu qur'aan uu akhriyo oo macnahaas meesha uu ku jiro, markaasay xaaraam noqonaysa. Markaa sidaa uu fahan. Haddii markaa lam yaqsid, waxba uma qastin, oo wuxuu u qastiyey muxuu ahaa, macnaa qiraa'o uma qastiin iyo dikriba, xaaraam noqon maysa iyaduna. Oo markuu qastiyo qiraa'o wuxuu doonaa ku daro, hadduu qiraa'atu qur'aan u qastiyo waa xaaraam weeye. Waxaana Cumar laga wariyey: inii akrahu an aqra'a alqur'aana wa ana, muxuu ahaa, wa ana junubun, waxaan karhadaa inaan qur'aanka akhriyo anigoo janaabo qaba. Ibnu Kathiirna uu yidhaaho alkaraahatu cinda asalaf tacni alxurma, karaahada marka salafka agtooda la joogo waxaa loola jeedaa xaaraamnimo. Marka asxaabtana waa laga wariyey. Maku dara baabka mise waa kaafintaas ya? Annajaasa, annajaasatu luqatan, luqad ahaan, almustaqdar, waa shayga la qurunsado, ama daahir ha ahaado sida candhuuftii oo kale iyo xaakadii, ama nijaas ha ahaado. Waa shayga dadku ay ku tiriyaan qurun. Waa sharcan, sharcanna mustaqdarun waa shay la qurunsado, yamnacu diidaya sixata asalaa, salaadda sixadeeda, xaytu halkaasoo laa murakhisa aanu jirin shay qofka ruqso u siinaya ama u bannaynaya inuu ku tukado isagoo nijaasta leh. Nijaasta culamada qaarkood way tiriyaan oo waxay aaminsan yihiin in aan lagu koobi karin kelmado. Saas darteed Imaamu Nawawi fi lminhaaj wuxuu doortay inuu tiriyo oo yidhaaho nijaastu waa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, uu sidaa u tiriyo. Sheekheenan marka kelmado ayuu ku koobay. Marka waa sheega salaaddu inay ansaxdo kuu diidaya, halkaas oo aanay jirin shay kuu bannaynaya inaad ku tukatid adigoo nijaastii leh. Muxuu yahay markaa shayga qofka u ogolaan karaa inuu tukado isagoo nijaas leh? Waxaa jira qof loo yaqaana faaqidu tahuureyn, wuxuu waayey biyihii iyo ciiddiiba wuu waayey, nijaasna wuu leeyahay.
La oranaya sidaadaa ku tuko, fattaqu llah mastatactum, sidaadaa ku tuko. Hadhowtuma soo celi mise soo celin maayo? Imaamu Almuzani iyo Imaamu Nawawi waxay yidhahdeen hadhowtus waxba soo celin maayo, salaadiisii madat cala asixa. Marka kaasoo kale salaaddii ayuu gelayaa, cudurdaarna wuu haysta, uu biyo iskaga meedho ama ciid uu iskaga dahiriyo midna ma haysto, waa loo ogolaya marka salaaddii inuu tukado, salaaddiina waa ka ansixaysa. Waxaa jirta kale nijaas loo yaqaano almacfuu, muxuu ahaa, almacfuwu canha, la iska cafiyey dhaqninkeeda. Waa nijaas, laakiin qofka inuu dhaqo waa laga cafiyey, sharcigaa ka cafiyey, iyaduna murakhis buu haystaa. Aqsaamu najaasa: annajaasatu halaathatu aqsaamin, waa qaybo saddexa: muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, mid la khafiifiyey, wa mutawasita, mid meel dhexaad ah. Falmuqallada, ta adag, najaasatu lkalb, eyga najaasiisa weeye, waalkhinziir, iyo doofaarka, iyo wamaa xayawaan tawalada dhashay, minhumaa xaggooda ka dhashay, aw amase min axadima midkood, maca xayawaani, xayawaan maciis, daahirin, daahir ah. Ayga Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu 7 joor uuna amray inaan dhaqino, insha Allah taala waana arki doonaa. Doofaarkana inuu nijaas uu yahay nusuus iyo aayadaha qaarkood ayaa loo daliishaday, laakiin ayga ma la xeer yahay mise lama xeer ahaa? Qolka muctamadka fi lmadhab waa la xeer, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu doortay inaanu la xeer ahayn, ay tahay nijaasiisu mutawasita ay tahay. Waxaa la mid oo kale xayawaanka ka dhex dhasha ay iyo xayawaan kale sida garanuug oo kale. Waalmukhafafa bawlu sabiy, sabiga kaadiisa weeye, alladii sabigaasoo lam yutcam, aan la siin qud ahaan loo litaqadi, macnaha korin ahaan aan loo siin, hayra labani, laban waxaan ahayn. Ilmaha yar kaadidiisu waa nijaas, laakiin waa mukhafafat, waa mid khafiif ah. Waa xaggee khafiif ka tahay? Qaabsooninta, qaab meedhista. Ilmahaas markaa maxaa u shardi ah? Horta inuu yahay wiil. Labo, waa inuu 2 sano aanu gaadhin, macnaha duuna alxawleyn, 2 sano uu ka maxaa waabsan yahay. Saddex, inaanu gaadhin heer uu raashinka kaga maarmi karo caanaha. Markaa loolama jeedo waxba aan cunin, raashin aan cunin loolama jeedo, macnaha raashin uu kaga maarmi karo caanaha aanu cunin weeye. Ilmuhu markuu dhasho waxaa sunnada ku ansaxay in taxniga loo sameeyo oo dhibxanaga timir loo mariyo, waa cunto. Waxaa kaloo macruufa in bariis afka loo geliyo, laxo afka loo geliyo, boorish la siiyo, waa cunto. Laakiin caana ma kaga maarmi karaa? Hayo maya. Haddii la yidhaho waa kaga maarmi karaa, kaadihiisu waa sidii nin weyn oo kale. Kagama maarmi karo, kaadihiisu waa mukhafafatun. Marka macnaha u fahm. Hadduu gabadh u yahay, gabadha waa sidii qof weyn kaadideeda. Marka waxay ku gaar tahay wiilka, waxaana wiilka ku gaar yeelay sunnada Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam, iyadana xikmad ah. Walam yabluq, aan gaarin, alxawleyn, 2 sano. Walmutawasida baaqi najaasaat, nijaasada soo hadhay weeye, nijaasaadka soo hadhay oo dhan waa mutawasida, kalkhamri, khamriga oo kale. Isaalatu najaasa, tazuulu najaasa, tazuulu najaasatu, najaasadu waxay ku suushaa, almuqalladatu, muqalladada ah, biqasli maa shay meedhistii, tanajasa ku najaasooy, biha iyada, sabca ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, ixdaahunna midkood, bituraabin, ciid lagu dhaqo, mujzi'in gudaya, fi tayamumi, tayamumka ku gudaya. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay 7 jeer. Toddobadaa jeer waxaa soo aroray riwaayado, mid ay leedahay ulaahunna, mid ay leedahay ukhraahunna, mid ay leedahay ixdaahunna. Waxaa ixdaahunna iyadu waa mubham, xadiidka ku yimina waa daciif, waana daciifun jiddan, iyada halka uto. Ulaahunna iyo ukhraahunna waxaa xoog badan ulaahunna.
Xagga xifdiga ragga wariyey iyo xagga kasrada riwaayaadka iyo macnahaba. Oo haddii marka ugu horeysa meedhista ugu horeysa ciid lagu daro, waa ciiddaa ka meedhaya meedhista labaad, ta saddexaad, ta afraad. Haddii marka toddobaad lagu darana, wuxuu u baahanaya qofku inuu biyo u raaciyo oo mar sideedaad ayuu u baahanaya. Marka Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhaahaa waxaa arjax ah min xaythu alakhariya walaxfadiya walmacna riwaayadan liulaahunna. Mujzi'in fi tayamum maxaa loo jeedaa? Waa ciid tayamumka iyo gogobeysiga macnaha kuu gelisa, ciidda markaa gogobeysiga gasha oo qofku ku gogobaysan karo, waynaan nijaas ahayn, wayaana mustacmal ahayn, waana arki doonaa. Waalmukhafafatu, nijaasta khafiifka ah, waa nijaastii ilmaha yar oo wiilka ah oo 2 sano aan gaadhin oo cunto aan quuqdan, litaqadi birashi maa, rusheen shay in lagu rusheeyo, birashi maa shayga in la rusheeyo, tanajasa biyaha iyada ku nijaasoobay, bimaan biyo in lagu rusheeyo, yacumuhu caam yeelaya, macnaha in biyo saa lagu rusheeyo ilaa shaygu biyihii uu cabo, oo in laga biyihii laga tuujiyo shardi ma aha, biyihiina inay ka tifqaamaan shardi ma aha. Waxaa shardi ah marada in biyo saa lagu rusheeyo, maraduna muxuu ahaa biyihii ay wada gaadhaan, biyaha ay cabto. Laakiin waxaa la rabaa intaanu rusheyn, hadday kaadi ay tahay, kaadida inuu ka tuujiyo ama ka engejiyo ayaa la rabaa, ilaa aynay qoyaan ka soo go'aya maradu aanay yeelan. Saasaa la rabaa, sida Ibnu Xajar ku sheegay Tuxfat Lmuxtaaj uu ku sheegayo. Waalmutawasida alcayniyatu ay tanqasimu ilaa qismayn: cayniyatun, xukmiyatun. Hadday mutawasida laba sa loo qaybiya. Cayniya waa maxay? Hiya alatii lahaa lawnun, waa nijaasta midabka leh, aw riixun ama urta leh, aw dacmun ama dhadhan kale. Haddii nijaastu saddexdaas midkood ay leedahay waa cayniya. Ur hadday leedahay waa cayniya. Haddii midab maradii ay ku samaynayso wixii ay ku dhacday waa cayniya. Haddii ay dhadhan leedahay oo laga dhadhaminayana waa cayniya. Biisaalati lowniha, in loonkeeda la suuliyo, waa riixa iyo riixdeeda, wa dacmihaa iyo dhadhankeeda, macnaa midabkeeda loonkii ah, riixdii oo urkii ah, dacmigo dhadhanka ah in la suuliyo ayaa la rabaa. Waalxukmiya hiya alatii tii weye laa lowna midab, walaa riixa iyo riix, walaa dacma iyo dhadhan laha aan lahayn. Xukmiyana waa maxay? Midab male oo meeshay ku dhacday laga garan maayo, laakiin waad og tahay. Riix male oo xagga urta laga urin maayo. Dhadhan male oo xagga dhadhanka haddii la dhadhamiyo ka dhadhami mayso. Waxaa ku filan marka bijaryi ilmaa'i, biyo in lagu dareeriyo, calaa maa tanajasa, shaygii ku nijaasoobiyada, biyoon dushaas in lagaga shubo oo walow mar hal mar ahaatee unbaa ku filan. In la tuujiyo oo laga marooriyo shardi ma aha. Marka tii cayniga ahay, laa yaduru baqaa'u lown aw riixin casura zawaaluhu, dhibaato male haddii midab uu joogo oo markii aad loo dhaqo, saddex jeer la dhaqay oo la xoqay oo ka suuli waaye oo saabuun lagu dhaqay, ama in ur ay joogto markii saddex jeer la dhaqay oo saabuun lagu dhaqay la xoqay oo ay ka suuli weyday, iyadu mushkaad male bay yidhahaan culammadu. Laakiin haddii dhadhan uu jiro oo laga dhadhaminayo, waxaa dhadhamaya waxa weye waa juzu min nijaasa, waa qayb ka mid a nijaastii, way joogtaa, waa in la dhaqa iyada mar walbaaba. Markaa saasaa macruuf ah. Wabilaahi towfiiq.